Ciidamada difaaca Puntland oo ku jira howlgalka Hillaac ayaa socod ku maray buuraha Calmiskaad, iyagoona howlgallo dhulka ah ka wada, islamarkaasina tegey goobihii ay haraadiga ku hayeen kooxaha argagixisada ah ee Daacish oo si weyn ay ugu jabiyeen dagaaladii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca Puntland waxay ku guuleysteen sifaynta iyo inay ka hortagaan Daacish, islamarkaasina ay heegan buuxa u galaan sidii looga saari lahaa goobaha u dhiman. Howlgalkan ayaa maraya dhammaadka wejigiisa saddexaad, iyadoona uu soo maray marxalado kala duwan oo si weyn uga muuqda, maadaama Puntland ay gelisay dhaqaale tiro badan, islamarkaasina la jaray mushaaraadka shaqaalaha lana dhimay miisaaniyadda si uu u hirgalo howlgalkan, islamarkaasina ciidanku ay heegan buuxa u galaan. Ciidamadu waxa ay ku jiraan heegan buuxa, iyadoona dhiiranaan iyo hal adeeg ay ka helayaan shacabka Puntland oo muhiim u ah howlgalkan, iyagoona magaalooyinka Puntland ay laga muujinayo taageerada iyo garabgalka ciidanka difaaca Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo safar ku maqan ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gaaro magaalada Garowe, iyadoona sidoo kale la filayo in howlgalka qaybta Calmadow ee Sanaag inuu dib u bilowdo, iyadoona ciidamo si gaara u tababaran loo diyaariyey oo isugu jira daraawiishta BMBF ta iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidanka. Madaxweynaha ayaana fariisan doona goobtaasi kadib 5 bil uu joogay magaalada Boosaaso si loo dhiirigeliyey ciidanka difaaca Puntland qeybtaas Calmadow oo la filayo in iyaguna howlgalka ay bilaabaan. Siciid Cabdullaahi Deni go-aankiisa ugu weyn waa in la afjaro argagixisada Puntland, islamarkaasina la sameeyo hubdhigis ciidan, iyadoona magaalooyinkaas ay saameynta xoogga leh ku yeelanayso ay noqon doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Boosaaso iyo weliba magaalada Gaalkacyo oo ay adag tahay in hubdhigis laga sameeyo magaalooyinkan. Heshiiska ugu weyn ayaa ah in ciidanka booliiska oo qura ay yeelanayaan sugidda ammaanka magaalooyinka Puntland si loo xaliyo ciidamada tirada badan ee hubka iska wata oo ku dhex isticmaalaya magaalooyinka Puntland, islamarkaasina loo yareeyo rabshadaha ka jira magaalooyinka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF oo ka madax bannaan Puntland ayaa iyaguna saameyn xoog leh ay ku yeelanaysaa, islamarkaasina ayagu magaalada ka sameeya howlgallo Boosaaso iyo weliba magaalada Gaalkacyo, waxayna ku yeelanaysaa saameyn xoog leh go-aanka la sheegayo inuu soo saaray madaxweyne Deni ee ku saabsan hub dhigista. Ciidamadan ayaana leh xero gaar ah, taasi oo dhibaato ku ah hubka dhigistan uu ku dhawaaqayo Siciid Cabdullaahi Deni kadib dhammaadka howlgalka Calmiskaad iyo Calmadow, iyagoona aan ka amar qaadan madaxweyne Deni, islamarkaasina ka amar qaata Maxamuud Cismaan Cabdullaahi Diyaano. Socdaan Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Garowe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.